Iyo ii kaasoo marin bay leedahay. Anigaa hooyo la'aan iyo aaba la'aan soo koray, ha ku qasbin ilmahayga inay hooyo la'aan koraan, because haddaa aniga isdila camal, fahmaysaa? Wax yar ka bacdina hadda waa kana codkii ooyinta waxay kasoo bilowday qolkii aan naqaana ayaan iyo tiimkii hooyooyinkood soo dilay, ma fahmaysaa? Hooyadii waaba la eedeynayo, hooyaan ku soo korsanin iyo hooyaa saddex hooyay taa hooyada intaasoo ilmaha haysatay ee agoonnimo kusoo korisay ee jaad gadi jirta $300 gabadheeda loogu gadanayo. Hooyada gabadheeda markay saa Nairobi usoo gashay ee ka dhaqaajisay, Bambaase ka aaday, ee waxaan ku irahda mataqaanaa ee dalxiis iyo waxaan ku irahda doomanka iyo dhagahadal xataa ay soo duubaysa aan arkayna dhehaysay markii laysku haysta mataqaanaa gabadhan Shaadi, maxaa la dhahaa, Shaadi Sharaf inay aheedaa malaynayaa. Sodahdeed markay kasoo qaylisay ee dhehaysay soo duubaysay, alla sodah maa la xumeyn karaa, sodahda cuntadeeda yaa ka macaan. Hooyadeed bay ku dhaga hadlaysay. Hooyadeed markaas way ka tagtay. Yay tahay hooyada ilaa xilligaas aan soo hadlin ee maanta markay soo hadashay leeda 300 bay ugu doorsatay. Soomaaliya idinkaa idiin daayay, gabdhaha si iskugu xigeen aan u siino. Ku soco Siman Garaade. Waxaan dhihi rabaa who are you ya baayo?
Abaay, maqashaa boqoradda?
Hayo, ku soco baayo, ku soco, haa, ku soco.
Haa abaay, wallaahi horta hore aada uga xumahay in ay gabadhan hooyada saas ku samayso. Waana ujeedaa arrin family waaye. Dadka dhahaay gabadhan hooyadeed ma soo korsanin ima yeelin. Marba hooyo aad haddaa iska noqotid, hooyo rafaadkeedii iyo jaceylkeedii iyo naxariisteedii adaaba iska taqaanid, ma fahantay?
Sa.
Ani marka waxaan leeyahay 100% waxay u eg tahay wax ay hooyadeeda ay ku samaysay, ma fahantay? Hooyadeeda iyadana ay kaga gardaran tahay, haddana iyada wixii aaminsani waxaan u aaminsanin abaayo jaceylkeeda ma arkin. Marba hooyo haddaa noqoto.
Sa. Aawa gabar telefoon maa soo galay?
Way ka dhacday.
Inta gabadhu sheegtay hore ayaan soo arkay, waa runteeda gabadha intaasaan kasoo arkay Snapka.
Haa, okay. Haa, ma intaas u aragnay.
Raisna waa la yaabanahay naagta oo ayaan ugu qoran tahay, waaba naag gaalo, hooyadeedna cayda iyo waalidkeeda iyo wax walbana way kasoo horjeeda.
Aad iyo aad ayaa iyadaaba caasi eh, maxay wax falaqeeda ayaan iyadaaba caasi eh.
Haa, marka Rasmarais waxaan dhihi lahaa Ilaahay u toobadkeen baan dhihi lahaa.
Abaa waa kusoo qabanahay. Who are you? Qolka dhan ka baxay, soo noqo, kusoo qabla waraa shaashada noo garaacno. Ku soco hayaa baay, soo kufi gabadhan Siman aan siinay.
Rasmarais waxaan dhihi lahaa, Rasmarais waxaan dhihi lahaa dadka ha ceebeynin, dad bay ka dhalatay. Waxaan dhihi lahaa dadka ha ceebeynin Rasmarais, dadka hadda toobad keento, Ilaahay ha u toobad keento, hooyadeedna ha u soo noqoto. Meeshana maxkamad bayba noqotay, walaa waa maxkamad cajiiba. Qofkii dhunto waa la soo helayaa, kii carab walaal TikTok ma goor baba inoo timi. Marka waxaan leeyahaa ilaahayna ha u toobad keento, hooyadeedna cafi ha weydiisato, lugaheeda ha dhunkato. Lacagta iyo waxaa sheegaysana waxba kama jiraan, waa been. Hooyadeed bay dhibaataysay. Naagta waxay moodaysaa inay saa u noolaanayso nolosheeda oo ninka saa wada wadanayso, saa u faraxsanaanayso, meelaha ka heesaysiiso, laakiin qabri bay gelaysaa, qabri bay gelaysaa, aakhiro wayna dhimanaysaa. Waalidkana sax iyo khalad hooyadaa hadday hooyadaa macal tahay hooyada ugu xun adduunka ee jidka seexataa, xaq bay kugu leedahay. Anigu waxaan arkay naag soo muslintay oo ee hooyad gaala tahay, wallahi hooyada u timaadaa, guriga ka hagaajisaa oo banaanka u saartaa oo wadaa. Waaba hooyo Soomaali oo macaan oo ku dhashay oo hadday ku korsanba Iyo haddii kaleba waa hooyo macaan, hooyo Soomaali oo kula dhiig ah oo kula dhiiga.
Shaashada noo garaaca, please. Shaashada garaaca, waa soo qaba laahay dadka saaran ee ku soco. Sa.
Marka waxaan leeyahay naagtaas sax iyo khaladba waxba is oohine, hooyada ilaahayna u toobadkeen. Reer family fiicanna way ka dhalatay, dad fiicanna way ka dhalatay, Rasmi Rays qabiil fiicanna way ka dhalatay, dadka ha
Aada weyn. Ku soco abaay Simanay. Walaal.
Haa, in adeer horta mid baa idiin sheegaya.
Haa abaay, haa.
Ani horta arrinaa ogahay idiin sheegayaa. Horta markii hooyada waan usoo socdaaye. Horta boqor gabadha loo Rasma Rays iyo Baaro boqoraday way isla dhasheen, ma garata in adeer? Waa isku aabe, labada gabdhood way isla dhasheen. Rasma Rays baana weyn, ma garataa?
Maba taqaanid xabiibti. No, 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 walaalo ma ahan.
In adeer, Rasma Raysna waa reer Jubbaland, waa naag reer Afmadow.
Maba taqaanid xabiibti.
Dhib mala, ugu baxa hadda waa gadaal ka sheegayna.
Walaal, anaa kaa aqaanay, muudka gal. Annagaa reer Jubbaland isla Walaal, muudka iska gal.
Ugu baxa.
Annagaa reer Kenya, reer Nairobi, maxaa idinka la ordaysaan dadka taariikhooda? Dadka anaa idinka oge noo sroorinine. In adeer, boqoraday Rasma Rays iyo Baaro waa laba gabdhood oo isku aabbaa ah oo isla dhashay, ma garata? Xagga hooyaa laakiin walaalka maa, xagga aabahay walaalo ka yihiin, ma garata? Rasma Rays in adeer waa naag reer Afmadow ah, ayeedeed baa soo korsatay, reer Afmadow waayo. Kadibna qaxootiga reerkooda soo aadeen. Rasma Rays ina adeer way baxday 2000 iyo waxay baxdaa u malaynayaa 15-kii, 16-kii. Waatay Muqdisho aado, fanka xataa mar ay kasoo tuntay, hooyadeeday soo booqonaysay, soo arkaysa, ma garataa? Gabadha Baaraa dhashay ina adeer ay korsatay, Baaraa dhashay, habaryar bay u tahay.
Wiilkeedii gabadha baaray isla wadwadataa, ma garatay ina adeer, oo mar walba isla sawiri jirto, isnaabka ay soo dhigan jirtay. Anigu maanta ma aaminsanin Rasma Rays baa hooyadeed banaanka u saartay. Sababtaan u aaminsanayn baan kuu sheegayaa. Rasma Rays hooyadeed aad bay u jeceshaa, mana soo korsan. Xataa markay ahayd 2000 iyo
Iyo ii kaasoo marin bay leedahay. Anigaa hooyo la'aan iyo aaba la'aan soo koray, ha ku qasbin ilmahayga inay hooyo la'aan koraan because haddaa aniga isdila camal, fahmaysaa? Wax yar ka bacdina hadda waa kana codkii ooyinta waxay kasoo bilowday qolkii aan naqaana ayaan iyo tiimkii hooyooyinkood soo dilay, fahmaysaa? Hooyadii waaba la eedeynayo, hooyaan ku soo korsanin iyo hooyaa saddex hooyay taa hooyada intaasoo ilmaha haysatay ee agoonnimo kusoo korisay ee jaad gadi jirta $300 gabadheeda loogu gadanayo. Hooyada gabadheeda markay saa Nairobi usoo gashay ee ka dhaqaajisay Bambaasi ka aaday ee waxaan ku raada mataqaanaa ee dalxiis iyo waxaan ku raada doomanka iyo dhagahadal xataa ay soo duubaysa aan arkayna dhehaysay markii laysku haysta mataqaanaa gabadhan Shaadi, maxaa la dhahaa, Shaadi Sharaf inay helaan malaynaya. Sodahdeed markay kasoo qaylisay ee dhehaysay soo duubaysay, alla sodah maa la xumeyn karaa, sodahda cuntadeeda yaa ka macaan. Hooyadeed bay ku dhaga hadlaysay. Hooyadeeda markaas way ka tagtay. Yay tahay hooyada ilaa xilligaas aan soo hadlin ee maanta markay soo hadashay leeda 300 bay ugu doorsatay. Soomaaliya idinkaa idiin daayay gabdhaha si iskugu xigeen aan u siino. Ku soco Siman Garaade. Waxaan dhihi rabaa who are you yaa baayo?
Abaay, mii maqashaa boqoradda?
Ku soco baayo, ku soco, ha ku soco.
Haa abaay, wallaahi horta hore aada uga xumahay in ay gabadhan hooyada saas ku samayso. Waana ujeedaa arrin family waaye. Dadka dhahaya gabadhan hooyadeed ma soo korsanin ima yeelin. Marba hooyo aad haddaa iska noqotid, hooyo rafaadkeedii iyo jaceylkeedii iyo naxariisteedii adaaba iska taqaanid, ma fahantay? Ani marka waxaan leeyahay 100% waxay u eg tahay wax ay hooyadeeda ay ku samaysay, ma fahantay? Hooyadeeda iyadana ay kaga gardaran tahay, haddana iyada wixii aaminsani waxaan u aaminsaneyn abaayo jaceylkeeda ma arkin. Marba hooyo haddaa noqoto.
Sax. Aawa gabar telefoon soo galay.
Way ka dhacday.
Inta gabadhu sheegtay hore ayaan soo arkay, waa runteeda gabadha intaasaan kasoo arkay Snapka.
Ha, okay. Ha, ma intaas u aragnay.
Raisna waa la yaabanahay naagta oo ayaan ugu qoran tahay, waaba naag gaalo hooyadeedna cayda iyo waalidkeeda iyo wax walbana way kasoo horjeeda.
Aad iyo aad ayaan iyadaaba caasi eh, maxay wax falaqeeda ayaan iyadaaba caasi eh.
Haa, marka Rasmi Rays waxaan dhihi lahaa Nairobi toobadkeen baan dhihi lahaa.
Abaa waa kusoo qabanahay. Who are you? Qolka dhan ka baxay, soo noqo, kusoo qabla waraa shaashada noo garaacno. Ku soco. Hayaa baay, soo kufi gabadhan Siman aan siinay.
Rasmi Rays waxaan dhihi lahaa, Rasmi Rays waxaan dhihi lahaa dadka ha ceebeynin, dad bay ka dhalatay. Waxaan dhihi lahaa dadka ha ceebeynin Rasmi Rays, dadka hadda toobad keento, Ilaahay ha u toobad keento, hooyadeedna ha u soo noqoto. Meeshana maxkamad bayba noqotay, walaa waa maxkamad cajiiba. Qofkii dhunta waa la soo helayaa, kii cara walaal TikTok ma goor bay inoo timi. Marka waxaan leeyahaa ilaahayna ha u toobad keento, hooyadeedna cafi ha weydiisato, lugaheeda ha dhunkato. Lacagta iyo waxaa sheegaysana waxba kama jiraan, waa been. Hooyadeed bay dhibaataysay. Naagta waxay moodaysaa inay saa u noolaanayso nolosheeda oo ninka saa wada wadanayso, saa u faraxsanaanayso, meelaha ka heesaysiiso, laakiin qabri bay gelaysaa, qabri bay gelaysaa, aakhiro wayna dhimanaysaa. Waalidkana sax iyo khalad hooyadaa hadday hooyadaa macal tahay hooyada ugu xun adduunka ee jidka seexataa, xaq bay kugu leedahay. Anigu waxaan arkay naag soo muslintay oo ee hooyad gaala tahay, wallahi hooyada u timaadaa guriga ka hagaajisaa oo banaanka u saartaa oo wadaa. Waaba hooyo Soomaali oo macaan oo ku dhashay oo hadday ku korsanba iyo haddii kaleba waa hooyo macaan oo Soomaali oo kula dhiiga oo kula dhiiga.
Shaashada noo garaaca, please. Shaashada garaaca waa soo qaba la'ahay dadka saaran ee ku socda.
Marka waxaan leeyahay naagtaas sax iyo khaladba waxba is oohine, hooyada Ilaahayna u toobadkeen. Reer family fiicanna way ka dhalatay, dad fiicanna way ka dhalatay, Rasmi Rays qabiil fiicanna way ka dhalatay, dadka ha
Aada weyn. Ku soco abaay Simanay. Walaal.
Haa, in adeer horta mid baa idiin sheegaya.
Haa
Ani horta arrinaa ogahay idiin sheegayaa. Horta markii hooyada waan usoo socdaaye. Horta boqor gabadha loo Rasma Rays iyo Baaro boqoraday way isla dhasheen, ma garata in adeer? Waa isku aabe, labada gabdhood way isla dhasheen. Rasma Rays baana weyn, ma garataa?
Maba taqaanid xabiibti. No, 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 walaalo ma ahan.
In adeer, Rasma Raysna waa reer Jubbaland, waa naag reer Afmadow.
Maba taqaanid xabiibti.
Dhib mala ugu baxa hadda waa gadaal ka sheegayna.
Walaal anaa kaa aqaana Muudka gal, annagaa reer Jubbaland isla aragna.
Ugu baxa.
Walaal, muudka iska gal, annagaa reer Kenya, reer Nairobi. Maxaa idinka la ordaysaan dadka taariikhooda? Dadka anaa idinka oge noo sroorinine. In adeer, boqoraday Rasma Rays iyo Baaro waa laba gabdhood oo isku aabbaa ah oo isla dhashay, ma garata? Xagga hooyaa laakiin walaalka maa, xagga aabahay walaalo ka yihiin, ma garata?
Rasma Rays ina adeer waa naag ree Afmadow ah, ayeedeed baa soo korsatay, ree Afmadow waaye. Kadibna qaxootiga reerkooda soo aadeen. Rasma Rays ina adeer way baxday 2000 iyo waxay baxdaa u malaynayaa 15-kii, 16-kii, waatay Muqdisho aado. Fanka xataa mar ay kasoo tunto hooyadeeday soo booqonaysay, soo arkaysa, ma garataa? Gabadha Baaraa dhashay ina adeer ay korsatay, Baaraa dhashay, habaryar bay u tahay. Wiilkeedii gabadha Baaray isla wadwadataa, ma garatay ina adeer? Oo mar walba isla soori jirto, Snapka ay soo dhigan jirtay. Anigu maanta ma aaminsanin Rasma Rays baa hooyadeed banaanka u saartay. Sababtaan u aaminsanayn baan kuu sheegayaa. Rasma Rays hooyadeed aad bay u jeceshaa, mana soo korsan. Xataa markay ahayd 2000.